Taliska NISA ayaa shaaciyay in duqeymo khasaare dhaliyey ee ka fuliyeen qeybo ka mid ah gobollada dalka. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya ayaa ka hadashay duqeymo cirka ah oo laga fuliyey gobollada Hiiraan, Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud, kuwaas oo khasaare xooggan lagu gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab. War qoraal oo ka soo baxay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa lagu sheegay in saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay deegaanada Tardo, Daarunimca iyo Nooley laga fuliyey weeraro cirka ah oo lagu dilay 11 ka tirsan Al-Shabaab oo ku jiro sargaal sare, laguna burburiyey gaadiid dagaal iyo saanid ciidan. Hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka ayaa qoraalkeeda ku xustay in horjoogi Cabdulaahi Ganey oo ilaa iyo sanadkii 2009-kii door weyn ku lahaa hogaaminta dagaalka kooxda Al-Shabaab lagu dilay duqeynta. Hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka ayaa sheegtay in weerarka ay iska kaashadeen ciidanka NISA iyo saaxiibada Soomaaliya ka taageera duqeymaha cirka ah, ayna sii wadi doonaan howlgallada inta Al-Shabaab laga xoreynayo guud ahaan Soomaaliya. Taliska hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka ayaa sheegay in weerarada laga fuliyey gobollada Hiiraan, Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud ay ahaayeen kuwa si weyn loo qorsheeyey, islamarkaana ay guulo weyn kusoo dhammaadeen. Waxayna tilmaameen in ciidamada xoogga dalka ay sii laba jibaari doonaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka soconaya koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa mamnuucday in hubka lagu dhex qaato magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo. Taliska guutada 10aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee fadhigoodu yahay gobolka Gedo ayaa soo saaray amaro culus oo lagu xoojinayo amniga guud ee magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo. Amarkan ka soo baxay taliska ayaa ciidamada militariga Soomaaliya lagaga mamnuucay in hubkooda lagu dhex arko gudaha magaalada Garbahaarey xilliyada fasax ay ku jiraan ama danaha gaarka ah ka leeyihiin magaalada. Waxaa sidoo kale laga mamnuucay ciidanka in ay ridaan rasaas, iyadoo askarigii qaadan waaya amarka la sheegay in la horkeeni doono maxkamadda ciidamada qalabka sida. Taliyaha guutada 10aad ee ciidanka xoogga dalka ee gobolka Gaashaanle Sare Cismaan Sheekh Cabdi ayaa amarkan siiyey ciidamo isugu jiray kuwa cusub oo dhowaan tababar loo soo xiray iyo askar horay ugu shaqaynaysay gudaha degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo. Waa mamnuuc in rasaas amar la'aan laisku rido, taasoo shacabka ku abuuri karta qalqalgelin iyo waxyeelo isugu jirta dhaawac iyo dhimasho. Waxaa dhowaan geeriyooday haweeney kadib markii rasaas la riday oo aan ku dhicin ay ka naxday. Taliyaha guutada 10aad ee ciidanka xoogga dalka ee gobolka Gedo, Gaashaanle Sare Cismaan Sheekh Cabdi ayaa warbaahinta u sheegay. Taliyaha ayaa sidoo kale tilmaamay in hubka iyo rasaasta dowladda ay ka soo bixiso lacago badan, sidaa darteedna aan la aqbali karin in si bilaa micno ah loo adeegsado ama loo rido rasaasta. Amarka ka soo baxay taliyaha guutada 10aad ayaa ku soo aadaya iyadoo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay si weyn ugu howlan yihiin xoojinta amniga guud ee gobolka, maadaama xiisadda dagaal ay kala dhexeyso maamulka Jubbaland, islamarkaana Jubbaland dhankeed ciidamo ay kusoo daabulayso qaybo ka mid ah gobolka Gedo.